Soo goostay horgalladii Mahad Cambaashe la joogay ayaa soo goostay inay isdul taagaan rabaa. Raggaasi waa guul usoo hoyatay ACC. Iyo sidoo kale kala qaybsanaanta Dhulbahante, kunkii nin ee dhimatay sababta lagu halmaamay, iyo kuraydan leh Mahad Cambaashaha sanadka 2024-ka lagu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Si aad u ogtihiinba, Mahad Cambaashe, horgal Mahad Cambaashe iyo maleeshiyaadka uu wato waa niman hareeraysan oo go'doon ku jira oo la haystayaale, waa hostage. Waxay hostage u yihiin SNM bay la haystayaal u yihiin. Laakiin nasiib wanaag, dhowr sargaal ayay u suura gashay inay ka soo goostaan, hubkina ay la soo goostaan. Dhammahaas labada qori ee boobayaasha ah iyo la soo goostay qoriga aakaha iyo ciidankiisa waan u mahadnaqaynaa. Kuwa kale ee weli go'doonsanna waxaan halkan uga jeedinaynaa inay sida ugu degdeg badan ay ka shaqeeyaan say usoo goosan lahaayeen, waayo meeshaasi maamul kama jiro, dowladna kama jirto. Waayo ciidamadii u dambeeyey ee SNM waad maqlayseen oog inay isaga baxeen oo Caynamo ay qabteen, iyagoo 3 bilood oo u dambeysay maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo Kaahin aysan mushaar qaadanin. Marka yacni ma waxaasaa kamid laga yani kamid lasii ahaan karaa? Maya, kamid yani lagama noqon karo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa maleeshiyaadka horgallada ah ee Mahad Cambaashe u wato ee khasban in ay sida wiilasha usoo goostaan. Waxaa ka soo horeeya dadkoodii, dalkoodii waa la soo dhaweynayaa. Hubkay la soo goostaan iyagaa iskale. Hadday doonaan way gadan karaan, hadday doonaan way haysan karaan, hadday doonaan ciidankay kula biiri karaan, hadday doonaan magaaladay iska joogi karaan. Iyagay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. Marka raggaa ka shaqeeyey inay soo goostaan ee Ilaahay u suurageliyey inay SNM ka soo goostaan waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo SSC usoo hoyatay. Kuwa la midka ah, kuwa kale waddadooda soo hayana waan taageeraynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo kala qaybsanaanta beesha Dhulbahante ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyadoo kun ruux ay dhimatay SAC, iyadoo kun ruux ay dhimatay. Maanta waa ayaan daro in yacni laga hadlo Somaliland baan ka mid noqonaynaa iyo Puntland baan ka mid noqonaynaa. Waa ayaan daro, ayaan daro weye. War Dhulbahantow, yacni halmaan dhowdiina, ma umul baa tihiin? Ma umul baa tihiin? Halmaan dhowdiina, wixii idin soo maray iyo dhibka idin soo maray ma xusuusataan miya? Halkan 24 sac bildhaan waxaan ka sheegaynay, godob baan ka gallay Soomaali oo dhan, siiba beesha Idoor godob baan ka gallay 24 saac, annagoo halkan qadiyadda SSC ka difaacayn. Dadkii aan godobta u gallay ee maanta dartood aanan dhul yacni qayb dhulka Soomaaliyeed ka mida aanan u tegi karin, in maanta ay isku haystaan yacni Mahad Cambaashe, horgal Mahad Cambaashe ayaa Laascanood lagu soo dhaweynayaa ama qori suu oo xun ay isku dagaalaan, waa ayaan daro, ayaan darro weeye. Siiba Dhulbahanta wuu sii kala yahay, isma saare e reerka la baxay Jaamac Siyaad far dheeraatay bay noqdeen. Jaamac Siyaadow, war haddii laydin siiyey xilalkii oo dhan maqan cilaadiin. Jabuutaawi baa hadda ka hor aan maqlay isagoo leh war ummadda kale aan wax u hambayno. Run buu ka hadlay ninkaa ganacsadaha, run buu ka hadlay. Madaxweynihii waa Jaamac Siyaad baa layidhi, gudoomiyihii baarlamaanka waa Jaamac Siyaad, maayarkii magaalada Laascanood waa Jaamac Siyaad, wax kasta waa Jaamac Siyaad. War maxaad ku qanacdaan? Gabadhaa hadda qayliyeysa ee Fahime Qujo la yidhaahdee Xamar kasoo doobinaysa waa Jaamac Siyaad wey. Maxay rabtaa marka? Ma waxaad rabtaan yani lama fahmi karo. Dhulbahantaha kale waa dad toosan oo waddo loogu soo hagaagana wey. Runtaa laysku sheegaya caawa. Jaamac Siyaadow isa saxa, Jaamac Siyaadow isa saxa. Kuraydaa yaryar ee leh sanadka 2024-ka horgalmahal Cambaashe oo Laascaanood kusoo dhawow Jaamac Siyaad inay yihiin baan maqlay. Ayaan daraa Dhulbahanta oo idin haysata. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi maama sayidkii waxa yidhi ma aqaanay inay maama ahayde, Dhulbahante inuu miyir qabana waad moodaa, inuu miyir leeyahayna waad moodaa. Yacni waa laydinku wareeray, buuq, isgarabyac, isdaba orod, garaadadii oo giddi ku haya, istaambey feega la isticmaalay, shaabado feegoo Garowe dhexdeeda yacni laga sameeyo forgery la isticmaalay. Xildhibaanadii waa war go'aan adag qaata oo tintiinu dhinaca u xiiranto, tintiinu dhinaca u xiiranto. Waayo xildhibaanka uu Deni soo qoranayo ama Asadyaana uu soo qoranayo, haddii la yidhaahda ka waran SAC cag ma soo saari karo, la iskuna raaca SAC hadduu cagta soo saarana soo la iskuma raaci karo. Inaad dowlad noqotaan baydan u diyaarsanayn, inaad dowlad noqotaan diyaar uma tihiine. Annagana hana lugoynina oo makhaayadda ummadda Soomaaliyeed hawba hala gelinina, idinkana ha islu goynina.
Idinkana durbaba waxaa muuqata koolbokisnimada inay soo noqonayso, iyadoo ay dhiiggii halgamayaasha qoyan yihiin, iyadoo xabaalihii carradoodii qoyan tahay, iyadoo boogihii iyo dadkii dhaawacma ay gidda sariiraha wada saaran yihiin oo baralas ay yihiin oo aan waxba la halmaamin. Yaa durbo waxaad bilowdeen Somaliland baan ku biiraynaa, Puntland baan ku biiraynaa, muxuu ahaa suul la isku dagaalo ayaad bilowdeen. Waxaa marka ma waxaas waxaa ma Soomaaliya o dhan bay qabataa? War dowladdii federaalkaad niyad jebiseen oo annagaad moraalka naga disheen oo ummadda waxa weeye maamul goboleedyadii kale jeclaa SSC inay maamul noqoto o dhan baad moraalka ka disheen. Puntland iyo Somaliland waxaan ka ahay ummadda Soomaaliyeed Dhulbahanta inuu wax noqdo oo u noqdo maamul goboleed Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan yay wallaahi taageersan yihiin. Ummadaasoo dhan baad marka moraal jebiseen. Waxaa tihiin lama yaqaana, yacni idinkoo xabadii idinku socoto, dhaawacyadiina qoyan yihiin ayaad saa u hadlaysaane. Maleeshiyaadka SNM hadday Qurunigood iyo Oog ka guuraan, maxaad samayn doontaan? Oy xabadda idinka daayeen, iskood way daayeen oo kuwa madaxoodii way guureen oo carare, maxaad samayn doontaan marka? Idinkoo laydin dul tuban yahay oo dhufayskii ku jira ayaaba saa yeelaysaane, haddii laydinku fogaado maxaad samayn doontaan? War waa laydin shiraba hayaa. Dowladda federaalka 2 sano mandate laydin siiyey, labadaas sano hal adeygiina iyo kartidiinna ayaa la tijaabinayaa. Inaad Puntland ka soo cantaan, Somalilandna ka soo cantaan ayaa la fiirinayaa, laakiin midna uma jeedaan. Xildhibaan baa la xushaa leeyihin. Go'aan adag maad qaadataan? Xaqiiqdaad yacni iska indhatiraysaan. Durbada waxaad bilowdeen SSC dekad male, furdad male, sidaa daraaddeed SSC yacni sii jiritaankeeda ayaa dhib ku jira. Sheekaad meesha ku haysaan. Maamul haddaad u jeedaan oo Majeerteen waa munaafaqad miidhane ay bahasha idinku bararayaan, Jabuuti waad wax kala soo degaysaan, alaabtuna Jigjigay soo maraysaa. Waayo maamul goboleedka iyo waxaad u jeedaan baa ka qiimo badan in canshuur idinku soo rogto Puntland. Hadday canshuur idinku soo rogtona waad bixinaysaan, waayo badeecada SSC soo gelaysa nin ganacsadaa iskale waa in la canshuuro. Idinkuna canshuuro, Puntland ha canshuurto. Maxaa garaadka iyo Firdhiye ka galay badeeca la canshuurayo? Maxaa ka galay? Oo haddaad maamul noqotaan, ma kolbay badeecadiinu canshuur la'aan soo degi lahayd? Intaa yacni waa laydin caawinayey, kasbasho beenay ahayd oo Puntland inay ka mid idinka dhigaan ayay canshuur dhaafka idinku sameeyeen. Go'aano adag inaad qaataan wey oo masiiri ah oo khadhaadh oo labadaas sano ee dowladdu ay idin siisay inaad ka soo dhalaashaan baa laydinkaga baahan yahay. Haddii kale halkan la taagnaada. Baha Ararsamihii Jaamac Siyaad baa dhishike isku laayay ee suu jajabada meel yaalla la isku laayay, xagganaa loo booday. Waa filin caataad meesha ku haysaa. Teeda kale Firdhiye go'aan adag inuu qaato weeye. Firdhiyow, adigaa lagu igmaday SSC in lagu aqoonsado. Dowladda federaalkaad la shirtay, aqoonsi bay ku siisay, mandate baad haysataa, Deni baad la mid tahay, Qoorqoor baad la mid tahay, Lafta Gareen iyo Axmed Mudo baad la mid tahay. Amarka dowladnimada inuu shaqeeyo wey. Garaadada waxba ha ku luga maran. Xildhibaan uu Deni soo qoray, garaadadu way isbari yeeleen, shaabadoodiina Laascanood bay ku wada haystaan. Shaabaduna alwaax xun oo la xarxardho weeyo, suuqaqa lagu sameeyo oo alifbeetada lagu qoro weeye. Ma fahantay? Go'aan adag qaado. Tanoo kale nin ninoo baa ka soo baxo dictator, tanoo kale nin nina oo waxa weeye xiniyo cadda ah oo dilka u bareeray oo ugu talagalay inuu marxaladan oo kale ummadiisa ka gudbiyo oo yacni hal adayg unbay u baahan tahay. Uma baahna nin haddaad qofkan disho armay ree hebel kacaan iyo haddaad saan yeesha armay ree hebel kacaan, nin xeerinaya tanoo kale uma baahan. Tanoo kale Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf oo kale u baahan tahay. Cabdullaahi Yuusuf markuu Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse ay qabseen, saas uu kala jebiyey, saa lafdhabartuu kala jebiyey Cabdullaahi Yuusuf. Allah u naxariistee, hadduusan Puntland federaalka ka aadi lahayn, ilaa maanta isaga madaxweyne ka ahaan lahaa, waayo way ka baqayeen. Marka Firdhiyow, Cabdullaahi Yuusuf oo kale inaad noqota lagaaga baahan yahay, inaad dhahdo aad garaadadii 24 saac ay hadlaan oo ay ku hayaan istaambada nabibaa waxa weeye mid koobiyaa la sameeyey. Garaadadu way hadleen, dhowr jeer hadleen, warku wuu cad yahay. Waxaa ku filan xildhibaan kasta oo suuqa uu Deni ka qorto Dhulbahanta maaha iyadoo lagu shaabaday, mana imaan karo ACC. Hadduu yimaadana toogasho loo qoro, intaasay uga filan tahay. Go'aan adag la qaato marka loola baahnaa waxaas. Marka kaalintaada ciyaar, Firdhiyow, kaalintaada ciyaar. Dib dambe yaanan u maqlin suubay waxa weeye bahar samay jaamacisa isku dagaaleen iyo ree ugaaryahan baa suuq qaatay iyo Baa halkan lagu haystaa iyo qaniima waxaa looma baahan, iyo istaan baa luntay oo laxday waxaa looma baahan. SSC meel gaarsii. Nin adagna waa kaa dambeeya. Xasan Sheekh waa nin go-aankiisu shaqeeyo, wuu ku aqoonsaday, mandate buu ku siiyey, mandatekaa kasoo dhalaal. Maanta Firdhiye wuxuu haystaa janis uusan helin Jaamac Cali Jaamac, astakfirullah, waxaan ka wadaa Cali Khaliif Galaydh iyo raggii kale SSC madaxda kasoo noqday ee soo maray, rag badan baa jiray. Janis aysan haysanin baad maanta Firdhiye u haysataa. SSC oo midaysan, hub SSC oo hub haysata, dowladda federaalka oo ku aqoonsan, Dhulbahanta waxa weeye Somaliland ka gudubabo, Somaliland ay islaayeen oon diyaar u ahayn Somaliland inuu ku noqdo ayaad haysataa. Garaadadii iyo dhaqankii oo go'aan midaysan ka qaatay Puntland inaysan SSC ka mid ahayn ayaad haysataa. Waxaasoo jaanisa oo iskugu kaa beegmay Cali Khaliif Galaydh iyo raggii kale SSC madaxda ka soo noqday mayna helin. Marka adigoo waxaasoo jaanisa haysta, maanta haddaad SSC maamul goboleed gaamuray oo Puntland iyo Somaliland ay ka hibaystaan aad ka dhigi weydo, waa karti xumadaada, waa jireecaaga, waa siyaasad xumadaada wey. Dowladda federaalka ku aqoonsan, khilaaf gudaha ah ma jiro, wax jiraa ma laha. Khilaaf inuu jirin baan idiin annago kama hadlayno Fahimo Quuji. Fahimo Quuji waa naga daa, dumar wey, gabar wey, annagoo kama hadlayno Fahimo Quuji. Halgankeedii iyo garbasaarkii ay muxuu ahay guntiga ku xiratay waxa waa loo qirsan yahay. Meelaha ha iska dhowdhow dhahdo, ha iska qaylido, gabadh wey, waa dad, waa youtuberad. Laakiin inta kale SSC dhaqankeedii adiga xilka kugu wareejiya, dowladda federaalka way ku aqoonsan tahay. Dhulbahante maanta inuu Isaaq wax la qaybsado oo ku noqdo diyaar uma ah. Saddexdaa jaanis ee isugu kaa beegmay, Firdhiyow, haddaad maanta SSC ka soo dhalaali weydo, inaad yacni siyaasi ahayn baa caddaanaysa, inaadan karti lahayn baa caddaanaysa. Adeer, iska daa qabowga, iska daa qabowga. Waa inaad saa u kala jebso qofkaa, waa inaad saa u kala jebso oo qof kaa hor imaado oo dadkan isku duulo. Waayo ciidanka furimaha ku jira, dhalinyarta Dhulbahante ee furimaha ku jirta, waxay diyaar u yihiin hoggaan adag oo hal adeyg leh oo ay ku daba fayraan bay rabaan. Garaad bayna dhegaysanaynin, Somaliland bayna dhegaysanaynin, Puntland bayna dhegaysanaynin. Inaad soo baxa lagaaga baahan yahay. Hal socdaalaad ku martay qaraf oo iska dhelmo, 24 sac inaad roonda ku jirto, ciidamada la hadasho, furimaha ku booqato, siyaasadda ka hadashaa lagaaga baahan yahay, oo hal adayg aad isticmaasho, oo qof yacni Puntland siyaasadeeda ka mida SSC inuusan cagta soo saaran. Hadduu cagta soo saarana, wixii Mahad Cambaasho duulaan uu la kulma inuu la kulma lagaaga baahan yahay. SSC hal adaygaasay u baahan tahay. Kurayda hadlay ee leh baan rabaa inaan wax ka idhaahdo, yaryarkaa tiktokarada ee lahaa Mahad Cambaashe ayaa la soo dhaweynaya. Waxyaabaha na ceebeeyey ama Dhulbahante mooraal jebinayay ka mid tahay. Koolbokusnimadii baan u malaynayaa inay siyaarsiyaar usoo noolaanayso shilimaad. Teeda kale, maamulka SSC waa inuu la socdo siyaasiyiinta iyo lacagaha magaalada Laascanood lagu soo diray. Lacaga waxaa jira Dahabshiil lasoo dhigo iyo kambaniyo kale, xawilaadaha kale ee Amal iyo lasoo dhigaa jirta, xawilaadaha dhan lasoo dhigaa jirta oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka lagu soo diro. Lacagahaasi maamulka waa inuu dabagal ku sameeyo. Lacagaha waa lacagaha khalkhalka abuurahaya, dadka ku haya Somaliland baan ku biiraynaa, Puntland baan ku biiraynaa, kuwa soo hadlay giddi dadkaasi lacagaha loo soo diraa. Marka maamulka SSC Khaatumo, hogaanka iyo ciidanka, hogaanka waxaa looga baahan yahay lacagaha kusoo dhacaya xawiiladaha ku yaala Laascanood in si dhow loola socdo, in si dhow loola socdo. Waayo lacago waxaa jira khalkhal lagaga abuuraya Laascanood oo lagu kala qaybinayo, oo lagu kala qaybinayo. Marka sidaa daraaddeed waa in go-aan adag la qaata. Yani qofkii dhaha xildhibaan baan ka iyadoo garaadada soo dooran, qofkaasi in la xidho wey, qofkaasi in la xidho wey. Muuqaalka daawal sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.